Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeennan waxaynu kaga faalloonaynaa qodob in badan oo inaga mid ah ay la yaabi doonto ama ay ku adkaan doonto inay liqaan. Qodobkaasina waxa uu yahay waxa calan kasta oo Islaam leeyahay ku sawiran, meel kasta oo aad aragtidna kaaga horreysa ee taalla, ee loo yaqaano xidigta ama shangeesta. Xidigta ama shangeestu waa astaamaha ugu waaweyn ee uu adeegsado sixirka Kabbaala. Shaqada ugu weyn ee ay qabataana waa soo xaadirinta shaydaanka. Asal ahaanna ma aha xidig ee waa muuqaalka wejiga shaydaanka qaabkiisa. Astaantani meesha ay taallaba waxa ay ka taageeraysaa cidda adeegsata inay shaydaamada soo xaadirsadaan oo u baaqaan danahoodana ku fushadaan. Innaguna mooganaanteenna waxaynu ku qanacnay inay tahay astaan u taagan shanta Soomaaliyeed, calan kasta oo Soomaaliya leedahayna waynu ku xaradhnay. Astaantani waxa ay ka dhigan tahay muuqaalka wejiga Ibliis oo Nebigu sala allahu calayhi wasallam waxa uu inoo sheegay inuu leeyahay geeso. Soomaalida oo keli ahina kuma ay dagmin ee ummadaha adduunkaba Islaamku ha ugu darnaado ee way adeegsadeen oo sahashadeen, calamadoodana way ku xardheen. Waxaase yaab leh oo yaab leh waxa astaantan ka qotomiyey masaajidadeenna. Masaajidadeenna badiba astaantan ayaa ka qotonta. Bal u fiirsada minaaradaha dhaadheer ee masaajidda. Waxaad fiirisaa baabuurta aynu wadanno, taayirkooda, daawaha ku jira qaabkiisu sida uu u yaallo. Daawade, wax walba waxaan qabyada ugaga tegayaa inaad wax baadho oo xogtii aan kula wadaagi lahaa aad adigu dadaal geliso oo baadho si ay kuugu dhadhanto. Ee baadh oo wixii kaa yaabiya amaad fahmi weydaba isweydii. Astaantana ku dheeraan maayo ee waxaan idinku soo koobayaa filimka la yidhaahdo The Mortal Instrument ayaa si badheedha u tibaaxaya in astaantan shaydaanka lagu soo xaadiriyo. Ee bal waa kana ila eega.
Choice. Lock this place down. Quinosoki-son, Nagande-son.
Don't do that. Isabel?
We could use some help here, Alaric.